Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadii caafimaadkii xasaasiga yara ahaa baynu insha Allah ku dhex jirnaa. Waxaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan xubinka taranka haweenayda oo wax la geliyey ama furmay. Haweenaydu ha ogaato oo intentionally ha u dhacdo ama si unintentionallyaba ha u dhacdee, si kasiya ula kaca haweenayda gudaheeda waxa u galaan oo ha la soo bikra jabiyo oo galmaha samayso, ama iyadaan ogeynba waxaa sameeyaan wax jidhkeeda xubinkeeda taranka ha galaan iyadaanay ka warhaynin. Waxaa jirta afar arrimood oo lagu yaqaano haweenayda qudheeduna ay ku garanayso in xubinkeedii taranka ay waxgaleen, ninka guursadana uu ku garanayo. Xilliga gabadhnimada la joogo ee xubinka taranku uu furmee bikradu ay soo jabto, afar ay haweenaydu ku ogaanayso iyadaan farteeda gelin, ninka guursadaana uu ku ogaan karaynu insha Allah eegayna. Arrinta koowaad waxaa la yahaa dysmenorrhea. Waa haweenayda oo weyda xilliga gabadhnimada kulaylkii iyo gubashadii caadadu ay lahayd. Caadada xilliga gabadha aan la guursan, aan galmo lagu samayn, aan xubinkeeda taranka waxba gelin, caadadu way gubtaa. Marka ay ku soo dhacaysa 2 cisho ka hor ama marka ay ku dhacda ilaa 3 cisho ay caadada qabto, way gubtaa, waana xilliga ay bikrada tahay. Haddii laakiin bikradii la jabiyo, xubinkii taranka ay waxgalaan oo uu furmo oo uu ballaqmo, waxaa lagu arkaa markaas inay arrin caadadaasi aanay gubin oo aanay xaaladan isku arag. Arrinta labaad amenorrhea ayaa la yidhaahdaa, iyana waa absences of menstruation period. Waa sidoo kale waa haweenayda oo caadadiiba ay aanay joogin, oo inta badan xaaladaha uurka ayay marxaladani ku timaadaa. Haweenayda jidhkeedii ayaa waxgalay, galmo ayaa lagu sameeyey, uur bay qaatay, caadadiiba way ka maqanta, way waayeysaa. Taasina waa arrin kale oo caddaynaysa in haweenayda galmo lagu sameeyey oo xubinkeedii taranka markaa galmo ay dhacday oo uur ay leedahay. Iyana waa calaamada kale ee lagu yaqaano in haweenaydaas xubinkeedii taranku uu furan yahay, sidaa marka xaaladdu ay ku dhacday. Arrinta kale waa ninka marka uu galmada ku samaynayo oo wax la loose fitting buu ku arkaa inuu barqay xubinkeedii taranku, weynaaday oo kala baxay ayuu ku arkaa, oo markaas wixii markaa tightka ahaa ee gabadhnimada ahaa aanay wax barrier siba jiraynin, kii bikrada iyo xubinkii tarankee marka hore aadka u dhuubnaa inuu ballaadhay oo uu dabcay, bikrana aanay jirin. Arrinta ugu dambaysa waa qaylada. Qaylada weeye, haweenayda oo qaylin weyda xilliga la bikra jabinayo ee kelmada koowaad lagu samaynayo. Sababtaasi qayladu waxa ay ku timaadaa, kuma timaado qayladaasi inay raaxaysanayso, laakiin waxay ku timaadaa xanuun. Galmada koowaad qaylada ay gabadhu samayso kuma timaado raaxaysi. Way kala duwan yihiin ta ay helaysa haweenaydu feelingka ee markay lamaanuhu isku galmoonayaan qaylada ay sameeyaan ama ay samayso haweenaydu ee dareenku uu keenayo, iyo tan kelmada koowaad lagu samaynayo. Kelmada koowaad haweenaydu waxay ku qaylisaa xubin xuubka bikradu marka dabaca uu samaynayo ama uu jeexmayo. Markaas waxaa dhacda xuubkaa bikradu marka haweenayda dabaca uu samaynayo ee uu jeexmayo, mararka qaar dhiig buu sameeyaa, xanuun buu sameeyaa. Xanuunkaas ayaa qaylada keenaysa. Xilliyadii hore gabdhaha dhagaha ayaa dilaaci jiray, dhibaato badan bay isku arki jireen, xanuun waaliyay dareemi jireen oo saayida. Qaar baa dhakhtarka loola carari jiray, qaar baan maalmo dhan kici jirin habeenka la bikra jabiyo. Inkasta oo iyaga ay dhibaato kale haysatay oo wax lahaa suture baa jiri jiray ama qodob baa lagu dhufanayaa marka gabadha la gudayo, kadibna dhibteedu way ka badnaan jirtay dhibtan iminka jirta. Oo iminka way dhici kartaa in wax badan oo facilitate garaynaya bikradu in si fudud loo jabiyo la sameeyo, sida in markaa cream la isticmaalo, wax meeshii jilcinaya la isticmaalo. Haweeneyda qudheeda jidhkeeda isbeddelka ku yimi, life styleka ay ku jirto, cuntada ay qaadanaysay, Qaabka ay u noolayd inuu caawiyo. Intaas ayaa lagu gartaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.